Xagga Qasa aynu eegno. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay si adag u cambaaraynaysaa qorshaha golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen ee arrintan la xiriira. Warkan wuxuu soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Xamaas waxay sheegaysaa in tan ay tahay ficilka dembi ee xukuumadda Netanyahu ay wadato. Waxay sheegeen inaysan sinimo u aqbali doonin qabsashada Maraykanka Gaza. Waxay kaloo si cad u sheegeen in maamulka Maraykanka mas'uul uu ka noqon doono dembiyada ciidanka Israa'iil ay geysanayaan, ha noqoto siyaasad ahaan iyo military ahaan taageerada ay u fidinayaan. Xamaas waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo maxkamadda dembiyada dagaalku inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo looga hortegayo arrintan, isla markaasna hogaamiyaasha Israa'iil lagula xisaabtamayo ficilada ay ka wadaan dhulalka Falastiiniyiinta. Waddamada reer galbeedka arrintan maxay ka yidhaahdeen, gaar ahaan qabsashada Maraykanka Gaza? Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Netanyahu uu yahay mid qaldan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in go'aanka xukuumadda Israa'iil ee ah sii kordhinta weerarka Qasa uu yahay mid qaldan, isagoo ku baaqaya in si degdeg ah dib loogu eego. Ficilkani wuxuu yidhi waxba ma qaban doono, gaar ahaan in colaadda lasoo afjaro. Wuxuu mana suurto gelinaya buu yidhi in maxaabiista la soo daayo. Wuxuu keeni karaa oo keliya waa daadinta dhiig dheeraad ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa ku baaqday in Israa'iil aysan ku soo rogin qabsasho Marinka Gaza, maadaama taas ay uga sii daraysay tiri xaaladda iyo masiibada bini'aadantinimo. Waxay sheegtay in baraakicinta qasabka ah ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyana war soo saartay. Waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay qorshaha Israa'iil ee lagu qabsanaya Marinka Gaza, iyadoo ugu baaqday in si degdeg ah ay u joojisay Israa'iil tillaabooyinka caynkaasiya. Dhinaca kale waxaa iyaguna hadlay dhowr waddan oo reer galbeedka ah. Aynu eegno wararkaasi. Waxaa ka mid ah waddanka Spain. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay inay si adag u cambaareynayaan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Marinka Gaza, kaas oo uu sheegay inuu dhalin doono burbur baahsan iyo markaasi dhibaato culus. War ka soo baxay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa waxaa lagu yidhi haddii Israa'iil ay isku daydo inay qabsato Marinka Gaza, waa mid aan la aqbali karin oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa isna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherland Caspar Veldkamp. Wuxuu sheegay in ay ka soo horjeedaan gebi ahaanba tillaabada Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qabsato Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil inay ogolaato gargaarku in u gudbo Marinka Gaza, loona baahan yahay in laga hortago masiibo halkaasi ka dhacda. Wuxuu sheegay in tillaabada Israa'iil ay waddo ay tahay mid aan inaba haba yaraatee caawinayn in la soo celiyo maxaabiista. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ayaa sidoo kale waxa ay ina ka hadashay arrintan, waxaana markaasi Sweden ay muujisay qorshaha Israa'iil ay tahay inay ku qabsato Marinka Gaza mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga. Dowladda waddanka Belgium, wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale war waxaa la sheegayaa in ay tilmaamtay in arrintan ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna waxay sheegtay in Belgium si adag ay uga soo horjeedo arrintan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu joojinayo hubka loo dhoofiya Israa'iil, waxaana uu tilmaamay in hubkan loo isticmaalayo Marinka Gaza, taas oo uu sheegay in ay tahay ilaa iyo amar dambe in la xayirayo dhoofinta hubkaasi. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay heshiis xabad joojin ah oo la gaaro iyo in markaasi la soo daayo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ka taagan Marinka Gaza iyo dhibaatada ay la kulmayaan dadka shicibka. Wuxuu sheegay inuu ugu baaqayo xukuumadda Israa'iil inaysan qaadin wax tilaabo ah oo dheeraad ah oo ku aadan Marinka Gaza ama ay isku daydo inay qabsato daanta galbeed ee la haysto. Waa tahay wararka Gaza haddii aynu dib ugu laabanno, wararku waxay sheegayaan in maanta Israa'iil weli ay sii wado duqeymaha iyo weerarada. In ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza oo Israa'iil weeraro ay ka fulisay. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay sidoo kale waxa uu sheegayaa in dagaalyahanada Saraya al-Qudus ay sheegeen in ay weerareen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyagoo hoobiyaal ku garaacay, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Jabal Sorani oo ku yaala bariga Al-Tufax oo dhacda bariga magaalada Gaza. Waxaana warku taasi ku darayaa in xaalad adag imika laga soo warinayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaa sidoo kale macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegaynaa qorshahan Israa'iil ay wado ee ay ku doonayso inay ku qabsato Marinka Gaza, maxay khubarada ka tiri? Haddaba arrintan waxaa lagu soo warramayaa inay noqon karto tillaabo sii adkeyn karta dagaalka imika ka socda Marinka Gaza. Khabiirka arrimaha militariga General Xasan Juni ayaa sheegay in qorshaha Israa'iil ee ah in dib loo qabsado Marinka Gaza oo dhan ama lagu koobo qabsashada magaalada Gaza uu la mid yahay howlgalkii gaadiidka Gideon, kaas oo uu sheegay in ujeedkiisii uusan gaarin. Waxaana uu sheegay inuu ku dambayn doono guuldarro cusub. Juni oo ka qayb qaadanayay falanqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey oo xaaladan ku aadan ayaa sharaxay in ujeeddada gaadiidka Gideon howlgalkii loogu magacdaray uu ahaa in lagu jebiyo awoodda xogaga iska caabinta, sidaas darteed Israa'iil ay doonayso isla ujeedkaas oo ah inay qabsato magaalada Gaza. Dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Juulaay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laamaha amniga Israa'iil ay ka fiirsanayeen dhowr ikhtiyaar kadib dhammaadkii howlgalka gaadiidka Gideon ee bilowday bishii May, balse ku fashilmay in uu gaaro yoolkiisii ahaa arrinta maxaabiista in lasoo furto. Si kastaba ha ahaatee, qabiirka arrimaha militariga wuxuu saadaaliyey in Israa'iil aysan ku guulaysan doonin qabsashada Gaza, sababtoo ah buu yidhi iska caabintu weli waxay ku firfircoon tahay xaafadaha Shujaaciya, Aldaraj, Alzaytuun iyo Altufaax, kuwaasi oo ah xuduudda bari ee Gaza, halka gudaha magaalada iska caabintu ay si xooggan halkaa ugu sugan tahay, maadaama ay jiraan buu yidhi xaaladaha magaalada inay la qabsadeen adkaysigooda iyo qariiradaha howlgallada iska caabinta. Iyadoo ay jirto khilaaf gudaha Israa'iil ka taagan, waxaa muuqanaysa isfaham darro ku aadan dagaalkan oo u dhaxaysa ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dibadda dagaalku ay baadi goobayso iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, taasi oo ku saabsan ficilka militari ee la filaya Gaza Israa'iil inay ka fuliso iyo baahida in si tartiib tartiib ah loo bilaabo qabsashada Gaza laguna xakameeyo. Sida uu sheegay khabiirku, farqiga joogtada ee u dhexeeya heerka siyaasadda iyo kan militariga Israa'iil waxa uu saameynaya niyadda ciidamada iyo in markaa ay fuliyaan go'aamada dhanka dhulka laga fulinayo. Kala aragti duwanaanshahaasi ayuu khabiirku wuxuu leeyahay waxay saameyn horey ugu yeelatay taliyihii hore ee ciidamada iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo meesha ka baxay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay buu yidhi iminka waxaa isku aragtiya Israel Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu, kuwaasi oo ku cadaadinaya Eyal Zamir oo ah abaaduulaha ciidamada iyo saraakiisha ciidanka in qorshahooda ay fuliyaan xitaa haddii halis ay gelayso nolosha maxaabiista ama askarta. Arrintaasi oo khabiirka uu sheegaya inay tahay mid ka duwan wixii lagu yaqiin Israa'iil oo ahayd in maxaabiista ay xoogga saaraan badbaadadooda. Horeyna dhowr jeer khabiirada Israa'iil oo ka mid yahay Yisxaaq Brik waxay ka digeen dagaalkan Marinka Gaza Israa'iil ina dhiiqo horle ku sii galayso. Iminkana waxaaba loo qaadanayaa tusaale diidmada taliyaha ciidamada oo leh 2 sano oo kale ayuu dagaalkan qaadan karaa. Marinka Gaza in la qabsadaana wuxuu noqon karaa in loo baahan yahay ilaa iyo 5 sano oo dagaal ah. Xaaladdu markaa way adag tahay, laakiin Netanyahu waxaa laleeyahay waxaa ka go'an dagaalka inuu sii wado. Ma ku guulaysan doona hadafkiisa? Wakhtiga iyo waayaha ayaynu u daynaynaa.